Waxaa dhowaan magaalada Nairobi si rasmi ah uga furmi doona shir ay yeelan doonaan madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadli doono arrimaha qaxootiga Soomaaliya, waxaana si rasmi ah kulankaasi loogu casuumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani oo ahaa mid ay horey u iclaamisay dowladda Kenya, ahna shir gaar oo ay yeelanayaan madaxda dowladaha ka tirsan IGAD, waxaa diiradda lagu saari doonaa qaxootiga Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay dhowr jeer ka caawatay qaxootigaasi oo ay sheegtay inay dhibaato weyn ku hayaan. Inkastoo ay soo gaadhay madaxweynaha casuumaadaasi rasmiga ah ee shirkani ku saabsan, haddana waxaa martiqaad kale u sameeyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo horey uga soo qayb galay xafladdii caleemasaarka madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha aqlabiyada badan ka haysta baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa xalay si rasmi ah uga sheegay xaflad lagu taageerayay dowladda cusub oo ka dhacday caasimadda Kenya ee Nairobi in madaxweynaha Soomaaliya Kenya uu soo booqan doono dhammaadka bishan. Wuxuu ballan qaaday in si weyn u soo dhoweyn doonaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, wuxuuna ka dhawaajiyey in dowladda Kenya wanaajin doonto xiriirka labada dowladood ka hor inta uusan madaxweynuhu soo gaadhin halkan. Casuumaadda iyo ka qaybgalka shirkani ka dhacaya dalka Kenya ayaa imaanaya xilli dhowaan maxkamadda ICJ ay go'aan ka gaadhay dacwaddii badda Soomaaliya iyo Kenya. Tani ayaana u muuqata shukaansi iyo xodxodasho, waxaanase hubnaa in waddaniga Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed wada jeceshahay Farmaajo uusan ku doorsan doonin hadallo macaan iyo soo dhoweyn aan qalbiga u dhaadhacsanayn oo dalalka derisku ay ku beerlaxowsadaan dowladdiisa curdanka ee weli aan taagta badan lahayn.